Shirkan heer qaran oo ku saabsan arrimaha deegaanka. Deegaanku waa lafdhabarta nolosheenna. Haddii deegaanku wasakhaysan yahay, nolosha inta kalena ma suurtogeliso. Wasaaradda caafimaadka aanay ka suurtogelaynin inay cudurrada difaacdo, wasaaradda arrimaha gudaha aanay ka suurtogelaynin inay ammaanka wax ka difaacdo. Haddii deegaanku wasakhoobo, noloshu ma suurogelayso. Deegaanku keliya kuma wasakhoobayo ama kuma xumaanayo in duurjoogta la laayo, keliya kuma xumaanayo in xayawaanka la ugaadhsado, kuma xumaanayo keliya in qashinku bato, laakiin deegaanka waxaa xumaynaya ee labadan xeer ee xeer 79 iyo xeer 83 ay u soo baxeen, ee midna yahay maareynta qashinka magaalooyinka, midna uu yahay xeerka deegaanka, in dadka la xakameeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dowladnimadu isagaa soo rogay, hal abuur dadka ka yimi maaha. Isagaa inooga tegi lahaa fikir inaynu ku darsanno oo nolosha samaysanno, laakiin xeerarka aasaasiga ee nolosha dheelitiraya isagaa samada ka soo dejiyey, amarka isagaa keenay, innaguna waynu sii naashnaashina. Ilaahay markuu leeyahy "Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxihaa", waxay sababsanaysaa dhammaan dhaqdhaqaaq kastoo bini aadan samaynayo oo asaga naftiisa iyo deegaankiisa waxyeelaya. Sidaa aawadeed baa axkaamta ay qaybta ugu badan ee Qur-aanka tahay marka saddex loo qaybiyo. Axkaamta innagaa Ilaahay mas-uuliyiin inooga dhigay. Waxaynu labadan xeer u soo saarnayna waa inaynu dadka deegaanka ka xakamayno. Saynu deegaanka u xakamaynana, fariinta inayna dadka gaadhsiin, waxaan soo jeedinayaa inaynu inagu dhan uga soo wada jeesanno deegaanka xakamayntiisa, oo number one ka tahay dadka qalbiyadooda inaynu xakamayno oo dadka qalbiyadooda nadiif ka dhigno si ay deegaanka nadiif uga dhigaan. Marka waxaan, walaalayaal, mar kale inagu boorinayaa fariinta anigu innagaa inoo dirayaa. Waxaan ku soo biiray dadka go'aanka ka gaadhaya degmada. Waxaan ballan qaaday, galka kumaan dhaarane, kitaabkan ku dhaartee, inaanu wixii sharcigaa ku qoran ee nolosha lagu nadiifinayo oo dhan inaanu wixii taagtayada aanaan hagran, inaanu gelinno, inaanu si dhammaystiran inaanu ula shaqayno dhammaan wasaaradaha ay khusayso nadiifinta dadka iyo dalka iyo deegaanka. Marka waxaan mar labaad doonaynaa inaynu hal mar wada dhaqaaqno, markaasay nolosha aynu doonaynaa isbeddel keenaysa. Anna diyaar baanahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Mar labaad baan idin soo dhowaynayaa. Bulshada innagaa xakamaheeda laynoo diray. Wacyigelin bulshada waxba kuma qaadatee, xukun bay wax ku qaadanaysaa. Xukunkiina Ilaahay inagu ina soo gelay. Aad baan ugu mahad celinaynaa ciidamada, wasiirada, agaasimayaasha iyo dhammaan cidda naga taageerta inaan arrimaha wax ka qabanno. Aanan u garabkiinaa nahay. Mar labaad soo dhowaada. Sanadka sanadkiisa Burcoo quruxsan, deegaanka arrimihiisii ka soo baxday, qashinka iska maaraysay, wax kasta oo ribooda qurux badan shirka shirkiisa ku soo gudbisay. Waxaananu samayn doonaa, badhasaabkii uu joogaaye, inaanu samayno regional coordination meeting iyo district consultation meetings lagu falanqeeyo dhammaan arrimaha degmada iyo gobolka. Wasalaam.
Waa Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, magaalada Burco.
Baxsane Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer, nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane, Baxsane Group of Companies.